Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ahina inay waxaa looga baahan yahay dee waddanka cod bay ku leeyihiin inay taageeraan oo aanay ka aamusin ee ay madaxweynaha iyo dowladda ku taageeraan ciidamada qarameyntooda. Hadday qadiyaddaa ka soo horjeedaanna dee inay iscaddeeyaan bay fiican, laakiin waxaan anigu is leeyahay inay taageeraan baa inooga muhiimsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan hagardaamadii Somaliland loo maleegayey oo gudaha iyo dibaddaba ka socota iyo mooganaanta dadkeenna iyo dowladdeenna. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabay silsiladdu waa mid isku xidhan, gudaha iyo dibaddabana iskaga xidhan. Somalilandna danteeda aan lagu wadin ee in danteeda lawada looga dhigay dowladdeennii oo nacabkeedii na looga dhigay walaal, nasteexeedii dhiigga u shubayena looga dhigay cadow qaaraan ka naxayn oo dowladdii horena fashilinteeda ka shaqeeyey, tanna fashilinteeda ka shaqeynaya. Ile Somaliland waa Somaliland un ayaanu mar walba daba taagannahay. Shirarka daacadda ah ee aan waxba lagu duminayn ee wax lagu hagaajinaya annagu ma dabagallo. Kuwa laakiin aanu guntooda ognahay waanu dabagallaa. Kuwaanu dabagallaana ile waxbay qarsanayna, way gubtaan, sida shaydaan qulxiyo lagu akhriyey bay ololaan, markaasay dhimbiila ka daataan. Waxaa hadlayey guddoomiye Maxamed Cabdi Yaasiin oo amarra bixinayey, amarruu bixinayey. Wuxuu siinayey dowladda, wuxuu siinayey reeraha, wuxuu siinayey xisbiyada oo weliba Kulmiyuu amar siiyey. Meeshuu amaradaa ka keenayna dee nin jifo oo ah guddoomiye garan maayo. Waxaa laga wada hadlayaa waa Somaliland iyo siyaasaddii buu ka hadlayaa ninkaas. Haddii Alla kuu roon yahay, annagu suti gaashaan ahaan mawadu baanu shidnaa, tambaska lagu shido iyo malmalka, dabeeta godadka ayagaa ka soo baxa, halaqa iyo jilbiska iyo mid walba isagaa soo booda. Inay soo boodana waa lagu talagalo. Haddii lana soo caayo iyo haddii lanoo soo jawaabo, alaaliyo waxay naga beddelaysaa ma jirto. 6 sannadood baa Garxajis noo samaystay Waddani dadna caaya oo habeenii maalin noo soo jawaaba. Maalin qura umana jawaabin. Dariiqana nagama duwin, nagama duwaan. Xaraam calaygana dariiqa naga duwaan. Oo dadaalkaygu halkii uu xoskaay bedeli maaya. Annagu waxaanu wadnaa wax kastoo Somaliland lagu maleegaya dhibaato. Hadda Jaamac Oday oo loo magacaabay guddida nabadgelyada ee uu madaxweynuhu magacaabay, oo markii hore guddoomiye loo wado, markaanu qaylinay isagoon loo magacaabinna ku-xigeen laga dhigay, Turkigay ku wada shirayeen shaydigii ina Khaliif oo daalin dalkan dhagarka galaya. Waxaa laga wada hadlayaana waxa weeyaan in layna khiyaameeyo siduu inoo khiyaameeyena Khaliif, oo dariiqaasaa laga hadlaya furitaankiisa, in nimankaasi dagaalka inagu soo wada ee ilaa maanta aynu arkayno prime ministerkii Soomaaliya inuu isagoo fariin diraya oo u diraya Somaliland, dowladaha waaweyn ee maanta heshiiska wadagelayaan fariin u diraya oo tusaya inuu isagoo halkan maamulo ku soo socdo Laascaanood, iyo kuwa inoogu shirayay Mahdi Guuladii kii aanu madeerkayn iyo kimidiina Khaliif iyo Jaamacoda iyo Turkiga iyo kuwa halkan jooga gudaheena shirar ku qabsanaya, way wada socdaan. Xaqiiqatan way wada socdaan. Daacadna waxay u yihiin cidda dagaalka inagu wata gudaheena, daacad kama aha. Waa nimankaa ciidamada madanigaa uga dhigay ee dalkoodii deegaankooda difaacaya ee aan maalin qura qalad gelin uga dhigay dowladdeenna cadow ee macaasha ka dhex raadinaya halkaa. Waa nimankaa timirta qolku raagga ah dowladdii ka iibinaya, lacagta qaaliga ka siinaya ee ciidamadan kuu soo qaramaynayna. Waa nimankaa shalay iyo daraad iyo ayaamahan gawaadhi la buufiyey, imka inta lasoo iibiyo kharaabo la buufiyey, lacagta kaga qaadanaya dowladda.
Ee aynu ognahay, iyaduna ay og tahay. Waxaa alla waxaasna waxaa lagu fashilinaya dowladnimadeena. Lacagna waa laga guranaya, waa lagu fashilinaya. Nin quroo danta deegaanka, dadkaa deegaanka ah ee dhibaatadu gaarka u tahay iyo qarankaa lagu soo duulay dantiisa ka hadlaya, wallahi baanu jir ka hadlayana waa kaa lala dagaalamaya, laakiin dariiqa naga duubi maayaan. Weligeedba raggu wuxuu ahaa labun buu ahaa, nina geelaa lagu heshiinay, nina dhuuni buu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Kol haddaad ku kalsoon tahay inaad daacad tahay kuwan dalka ka qabanayso, wax laaliya waxay ku yeelayaan ma jirto. Qayladoodii, hagardaamadoodii, cayadoodii, aflagaadoodii, jawaabtooda. Waxaan ka hadlayaa, waxaan leeyahay Maxamed Nuuxow, ama balaase ka bedelo Barkulan u guur, ama Burco ka kallaho Ceel Afweyn u kallaha. Lacagtaa soo qaadaan iyo halkaa ku daba leeyihiin iyo hawshaa wadaan waan idinku dhex jirnaa. Suti gaashaana idinka mid bayti. 10-ka qofay meel isugu yimaado qaar baan ku leenahay, waanu sheegaynaa wixii la qarinayo. Cadka qayrina biseelka dadka lagu sheegay waan sheegaynaa. Cidna joojin kartaana ma jirto oon Ilaahay ahayn, waayo waxaanu idinka hor taagannahay waa dadkiinnii iyo dowladdiinnii. Annaga wax naga soo gelaya ma jirto. Haddii Habar Jeclo iyo Habar Yoonisbari ay hubkooda dhiibayaan, ayagay u taallaa, laakiin annagu intaanu qaban karnaa waa in waxa isku xidhan aanu sheegno iyo shirarka soconaya iyo waxa la maleegayo iyo shaararka la kala bedelinayo. Ninkaan shalay toosh ku ifinay markuu shaarkii bedeshu nin kale u soo geliyo, dee waanu sheegaynaa inuu kii kale hawshii wado. Dowladda Cabdiraxmaan Cirana waxaanu leenahay lacagina kuguma harin, khasaarena waad geli doontaa, hubaalo waad geli doontaa. Shalay toole kuwii kuu codeeyey ee dalkooda difaacanayey ayaad xidhxidhay oo lagaaga dhigay cadow oo iminka jeelasha kugu jira, oo uu ka mid yahayna Ismaaciil. Halkii aad ka rartay deganaayeenna wataa inamada iyo inanta lagu aftuubay. Kuwan kalena berri waa lagu aftuubi doonaa, waa lagu layn doonaa, shaki ma leh. Ama Qorilugud ha noqoto ama Boqorarkeyn ha noqoto, shaki ma leh. Ninka ku fikiraya iyadoo nabad dhicin waddaan furayaa eena Qaliif kula soo heshiinaya waddadanaan furayaayo, waxaad malmaluuqayseed qarinaysaa waa qayrin eed bisilka ku sheegaysaa. Dadkana waa loo sheegaya. Nabadda yaa lala heshiinaya? Ma Cabdimadoobe iyo Jaacuutiyo argixisa baa lala heshiinaya? Ma Jaamac Siyaad baa lala heshiinaya? Ma ina Khaliif iyo Garaadka Cas baa lala heshiinaya? Ma Bahararsami iyo Galla Dagaalka lala heshiinaya? Ma prime ministerka Xamar ee maanta imanaya lala heshiinaya? Waayo cidda lala heshiinaya nin quroo ka jawaabi karaa ma jiro. Waxaanu leenahay waxaa wadaan waanu sheegaynaa, ama qaar noo jawaabo noo soo dira ama iska daaya, dariiqa naga duubi mayso. Suti gaashaana wada dhex fadhidaa, qabiilla ma leh, way ka xorowda qabiil. Somaliland bay ilaashanaysaa. Intay awooddaana waa inay fashiliso wax kastoo la qarinayo. Ninka wax qarsanayaana ma seexanaya markaanu sheegno. Hadduuna soo caayo iyo hadduu qaarna caayo noo sameeyo iyo hadduu qaar noo jawaabo noo sameeyona, niman u jawaabayo dariiqa ka duwayaan annagu ma nihin. Waayo inta lanaga doonaya waa intaa lanaga heli maayo, waanu ka horraynaa. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga. Madaxweynuhu dalka adaa lagu dhaariyey. Qoladii Garxajisay lahayd 30 sannadood baan ooma nahayoo kursigaanu ka oonayna, waa kursigii waa ku fadhidaa. Cidda idin fashilinaysa dalkii iyo cidda kale kala garta. Cidda idin fashilinaysa waa dadkaa lacagta ka dhex raadinaya meel walba ee qabiilka walba leh iyo urur diimeedyada iyo nimankaa taarku isugu xidhan yahay dibadda iyo gudahaba, ee barkoodna Turkiga fadhiyaan, barkood Ingiriiska ka soo gelayeen maxay dayiin teleconferenceka, barkood Laascaanood iyo Buuhood la joogaan. Waa ragga ah. Nabad maanta halkan taalla'aan ma jirto, dagaallo wuu idin hayaa. Waa kaa prime ministerkii Soomaaliya maanta carrada Somaliland soo caga dhiganaya.
Wuxuu soo cagadhiganaya waa fariin uu dirayo. Ninka idinle nabad baan hayaa habeen muu jirin, kale waddaanan ka furayaana habeen muu jirin. Muxuu wadda furi? Dadki baa la afduubayaabee oo dumaraa u xidhanay. Waxaan leeyahay ama u guura gala Ceel Afweyn ama u guura maxayday Barkulan, waynu wada joognaa meel walba. Wixii la qaranayna waa la sheegaya. Halka lacagta laga soo qaaday liiskana waa haynaa mar walba, maalinteedina waa sheegi doonaa. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsin. Waana duco, waana habaar. Haddaanu dulmiyanana Ilaahay naga qabto, waanu awaayidaynaa, annagu waanu gar darannahay. Haddii waxaanu sheegaynaa xaq iyo xaqiiq ay tahayna, Ilaahay ha qabto kuwa. Wasalaamu calaykum.